Asalaamu calaykum. Waxaa inagu soo wajahan oo maalinta berri ah maalintii yoomu Caashuura, sanadkii hijrigayay bisha koowaad 10-keedii. Haddaba yoomu Caashuura maxaa ay tahay? Yoomu Caashuura waxa weye maalintani waa maalintii Ilaahay subxaanahu watacaala uu badbaadiyey Nebi Muuse iyo ciddii la socotay ee uu ka badbaadiyey daaqiyadii weynaa ee Fircoon la odhan jiray, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu badda ku halaagay. Haddaba maalinkani yoomu Caashuura, Nebi Muuse calayhi salaam ayaabaa u soomay Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo ugu mahadnaqaya nicmadaa uu siiyey. Isaga dabadiina reer Bani Israa'iil baa soomay, sidoo kale Carabihii ka dambeeyeyna waa ay soomeen, Qurayshna sidoo kale waa ay soontay maalintaasi. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam uu la joogay. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam maalinkii uu tegey Madiina waxa uu arkay Yahuuddii oo sooman. Markii weydiiyeen waxay yidhaahdeen, maadaama uu Ilahay subxana wataala Muuse badbaadiyey, saasaanu u soomannahay. Markaasaa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam waxaa uu yidhi, annagaa idinka xaq mudan Muuse. Muslimiintana wuxuu faray rasuulku caleyhi salaatu wasalaam in ay soomaan. Haddaba soonka maalintani maxaa laga helayaa? Waxa uu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay soonka maalintani la soomo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaga rajaynayo sanad dembi dhaafkeed. Qofkan loo dembi dhaafayo sanadkii tegey, dembi dhaaf uu ku helayo qofku. Marka maalintan waa maalin qaali ah, yaani ku seegin ee waxa weye maalintaasi soonkeyga qabso. Sidoo kale waxaad samaysaa sunnadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waafaqoo maanta oo aynu taaganahay maalinta sagaalaad iyo maalinta beri ee waxa weeye 10aad oo yoomu Caashuura ah soon. Soonka yoomu Caashuura, siduu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay, isagoo raba inuu khilaafo Yahuudda markii loo sheegay inay sooman yihiin, baa rasuulku caleyhi salatu wasalaam waxaa uu yidhi, sanadka dambe haddii aan gaadho maalinta ka horeysa ayaabaan soomi doonaa. Balse rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ma u gaadhin oo tiisii ayaabay noqotay, balse dadkii muslimiinta ahaa waa ay soomeen. Marka siduu rasuulku caleyhi salatu wasalaam Yuhuud u khilaafo, maalinta sagaalaad buu ku hamiyey in uu soomo. Marka waxaad samaysaa adiguna si aad u khilaafto nimanka Yahuudda, maalinka sagaalaad soon amase maalinka 11aad soon si aad iyaga u khilaafto, maalinkaana dembi dhaafkeega aad u heshid oo ay ugu muhiimsan tahay soonka maalinkaasi. Ilaahay subxana wataala waxaan weydiisanaynaa inuu maalinkaa dembi dhaafkeygana siiyo. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.